Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Jubbaland, Cabdifataax Maxamed Mukhtaar, ayaa daafuray aqoon kororsi socon doona muddo 2 maalina, kaasoo loo qabtay qaar ka mid ah saxafiyiinta ka howlgala warbaahinta dowladda Jubbaland. Tababarkan ay bixinayso Wasaaradda Warfaafinta Jubbaland islamarkaana ay ka caawinayso hay-adda Doha ayaa waxaa wasiirka kala qayb galay wasiirka Wasaaradda Ganacsiga Jubbaland, wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Jubbaland, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda, xubin ka socotay hay-adda Doha. Waxaana muddada soconaya aqoon kororsiga lagu baran doonaa nabad dhiska iyo saameynta muuqaalo dijitaal ah. Ugu horeyn waxaa munaasabadda aqoon kororsiga daafuray wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Jubbaland, Cabdifataax Maxamed Mukhtaar, wuxuuna carabka ku adkeeyey wariyaasha loo soo xushay tababarka inay aqoon miro dhal ah ka qaataan, bulshadana ugu adeegaan.
Warbaahinta dowladda runtii Jubbaland waa meesha ay ku taagan tahay waaye. Waa dhalinyarada ka shaqeyso habeen iyo maalin in wararka dowladda la tabiyo. Way ammaanan yihiin inaan xirfadooda hormarino oo wasaaradda warfaafinta dhalinyarada TV-ga iyo raadiyaha ka shaqeeya xirfadooda ay hormariyaan. Runtii annaga waxa ugu weyn ee hiigsanayna waay. Mar walba tababaro way helaan, tababarkii ugu horreeya ma ahan, laakiin waxay heli jireen tababaro ay wadaagaan wariyayaasha madaxa bannaan. Mar walba way jirtay fursad ah in wariyayaasha ay helaan tababar, laakiin waxay wada heli jireen wariyayaasha madaxa bannaan iyo wariyayaasha dowladda oo isku dhaf ah. Maanta Allah subxaana wa tacaala wuxuu Allah subxaana wa tacaala nagu guuleeyey inaan furno tababarkan oo muddo 3 maalin ah, 2 maalmood oo lagu qaadanayo gudaha iyo hal maalin oo lagu qaadan doono xarumaha sida Radio Kismaayo iyo Jubbaland TV. Maxamed Elvis iyo Cabdirasaaq Xaaji Catoosh oo shirkadan M2A ka socdo waxay dhex tegi doonaan gudaha fieldka ayay dhex tegi doonaan si ay at least ay u ogaadaan sida wariyaasha Jubbaland TV iyo Radio Kismaayo u shaqeeyaan, tabinta wararka, muuqaal duubidda iyo wixii la mid ah. Tababarkan labada maalmood oo halkan howlkan uu nooga soconayo wuxuu ku saabsan yahay maalinta koowaad peace buildingka, siduu wariyaha wariye nabadeed uu noqon lahaa oo arrimaha nabadda iyo wixii la xiriiray sheekooyinka nabadda iyo si guud uu mataqaanaa wariye dhexdhexaada u ahaan lahaa. Maalinta labaad oo ah, hadduu Ilaahay idmo, maalin la baran doono muuqaal samaynta, waana labada shay ee saxaafadda muhiim u ah.
Dhanka kale, mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay aqoon kororsiga ayaa saxafiyiinta kula dardaarmay inay si hufan oo hagar la'aan ah ugu adeegaan bulshadooda.
Kuna aadan awal waxaa, maxaa tiraa, tababarada loo qaban jiray wariyaasha u shaqeeya dowladda iyo kuwa, maxaa tiraa, madax bannaan. Marka waxaa sharaf noo ah in wariyaasha, maxaa tiraahdaa, u shaqeeya dowladda ay helaan tababar 2 maalmood ah oo ku saabsan nabadda iyo qaadidda sawirada, maxaa tirahdaa, aadda u wanaagsan. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda warfaafinta shaqada muhiimka ay qabatay iyo tababarka ay siinayso wariyaasha ku hadla afka dowladda.
Waxaan idin leeyahay waa laidinku kalsoon yahay 100%. Khibradaad u leedihiin horaa laydinkugu soo tababaray. Haddana waxaan rajaynaynaa tababarkan wariye Catoosh uu furi doono muhiimad gaaruu idin leeyahay, insha Allahu tacaala, biidnillaahi kariim. Kuwii ka faa'iidaystay oo door wanaagsan ka galay oo dowlad goboleedka Jubbaland aad matashaan oo aadna ka soo jeedaan telefishinka, kuwii kor u qaaday Ilaahay idinka dhigo.
Haddaad tihiin dhammaan wariyayaasha ama shaqaalaha wasaaradda warfaafinta Jubbaland, waxaan oran karaa waxaad tihiin muraayadda ee reer Jubbaland ama dadka iyo dalkaba aad tihiin, maadaama aad tihiin dadka warka usoo tabiya aad tihiin. Marka xubin muhiim ayaad ka joogtaan dowladda ama waddanka, sababtoo ah mar haddaad dadka u tabinaysaan wixii dadka dhan wax dhega taagayaan idaacadaha iyo idaacadda Jubbaland ama raadiyo Jubbaland, maxaanta wariyaasha maxay sheegi doonaan? Marka sheegitaankiini waa inay noqotaa ay noqdaan wax la taaban karo oo runta ah, sababta runta haddaad sheegtaan Ilaahay aad ugu jecel jannadaa ku gelaysaan, beenta haddaad sheegtaanna Ilaahay iduguna naarta aad tegaysaan. Marka mar walba waxaad ku dadaashaan dadka inay soo tabisaan wax la taaban karo oo runta Ilaahay jeceliya.